Xidhnow Dhamays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka. Guddiga qaran ee xanuunka COVID-19 ayaa maanta soo saaray go'aamo la xidhiidha maalmaha Ciidulfidriga. Guddigaasi ayaa sheegay in markii ay wadatashi la yeesheen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh sida la iskugu gudbiyo xanuunka COVID-19, ayaa sheegay inay soo saareen go'aamo, iyagoona xusay aan la iskugu iman karin fagaarayaasha maalinta ciidda, sidoo kale aan lagu tukan karin masaajidada iyo garoomada. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa go'aamadaasi la wadaagay bulshada.
Ay tahay maalin runtii ka mida maalmaha, waxaanu halkan la isla gartay guddiga coronavirus ee heer qaran, guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay wadatashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh qaabka la isu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani, waxay caddeeyeen in isku ururku dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo. Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aammada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. 1, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaaddu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarada aanu soo saarray maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isa socodka gobollada iyo ka guduhuba wuu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan, maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxad loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in huteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan. Habraaca waxbarashada ee COVID-19. Guddi heer qaran ee COVID-19 Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada wakhtiga lagu jiro ka hortagga coronaviruska. In dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 31-ka bisha toddobaad 2020. In dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 30-ka bisha lixaad 2020. Fiiro gaara, waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay guddiga heer qaran. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idiinku salaamayaa. Waxaana ii wakiishay, maadaama uu joogo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan go'aankan idin soo gaadhsiiyo. Madaxweyne ku-xigeenkuu taagan sidaa iyo wada shaqayn fiican.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii ay sheegeen go'aamadii ka soo baxay guddiga qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19, waxaa qodobadiisii ka mid ahaa inay dugsiyadu, goobaha waxbarashada oo dhammi, inay fasax gelayaan ilaa laga bilaabo Maanta ilaa iyo 31-ka bisha toddobaad ee Julaay. Waxaa kaloo oo wasaaradda waxbarashadu aa ogeedin inay soo saartay in imtixaankii la qaadayo bisha Juun 27-keeda. Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan ardayda, marka laga bilaabo barbaarinta ilaa iyo jaamacadaha, in si rasmiya loo xidhay iskuulladii oo fasaxii aynu qaadanay. Hase ahaatee imtixaanadii maadaama la qaadayo, dee ardaydu waa inay guryahooda wax ku akhriyaan oo aanay odhanin mar haddii fasaxii la galay dee waxba akhrin maayo. Imtixaankii duruuftanaa keentay. Berigii hore imtixaanka iyo fasaxa waxaa soo horreyn jiray imtixaanka, oo fasaxa ayaa xagga dambe laga qaadan jiray, laakiin iminka fasaxii baynu soo horreysiinay. Duruuftaana keentay. Waxaynu nidhi si aanu ardayda wakti uga lumin waktigan kolba iskuullada la xidhayo, fasaxoodii ha qaataan. Marka imtixaankii baa kadib dhacay imtixaanku, markaa fasaxii baa soo horreeyey, imtixaankii baa xagga dambe laga qaadaya ardayda. Markaa waxaa la farayaa ama aanu u sheegaynaa, waalidiintana kula talinaynaa inay wax akhriskii iyo dadaalkii sameeyaan, isla markaana uu socon doono barnaamijkii ka bara hawada ee TV-ga iyo laga sii dayn jiray iyo idaacadda. Marka waa inaanu qofku su'aal inuu iska weydiiyaa laga yaabaa, haddii fasaxii la yidhi wuu bilaabmay, haddana waa maxay imtixaanka xagga dambe laga qaadaya? Duruuftaa keentay. Markaa fasaxii iskuuladii way galeen, laakiin ka bara hawadaa soconaysa, 27-ka ayaa la qaadayaa. Jaamacadahana iminkaanu wadnaa siday u qaadi doonaan, inay online ku qaadayaan iyo siday u qaadayaan. Wasalaamu calaykum.